Horta waxaan idiin hayaa sheeko naxdin leh. Nimankaas maaragtay muuqaalkaas ila daawo. Nimankan waxay dilka u geysteen waa arrin maskaxdeeda ka daadegi weyday, arrin aan la yaabay. Nimanka horta waa aqoon dheer baan u leeyahay. Ninka la dilayna waa garanayaa, nimanka kalena waa la ii sheegay cidday yihiin. Waxaan rabaa inaan barnaamijkooda aan wax yar iniisoo koobo, balse waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan sii sheergaraysid, maaragtay leegna saadhid. Bal ila daawo muuqaalka sida ay ninka u dilayaan, arxandarrada ay ninkaa u dilayaan, kadibna ay maaragtay meydkiisa inay qaataan bay damcayaan. Dadka muuqaalada ka duubay reer Mudugu waa mucjiso. Niman baa waxay joogaan meel u dhow oo wax yar u jidhay joogaan, kaamiraday furanayaan, video yar bay ka duubayaan, wayna ku qaylinayaan. Marka meydka inay marka hore qaataan bay rabeen oo la tagaan. Markii dambe oo lagu qayliyey oo ay dadka arkeen bay ninkii meydkiisa ka tageen. Waa nimankii ugu xumaa ee dil geysta oo Gaalkacyo ka geysta. Dhacdadan horta wax kasta oo maaragtay dhacdooyinkan ugubkaa oo maaragtay aadka u xunxun baryahan Gaalkacyo iyo Muqdisho iyo mucjisooyin baa laga soo sheegayaa. Inkastoo ay qiyaamo gadoon iska tahayoo adduunkii uu gabagaba iska yahayoo qofka la dilahayo waxa loo dilaya ma taqaanid, kan wax dilayana wuxuu u dilaya ma taqaanid. Hadda nimankan qaabka ay ninka u dileen horta waa qaab fool xun, godobna lagama qaato, wax xal laga gaari karana maaha. Ninka in adeerka hadda ka hor laba nin oo ilma adeera isdishay. Marka waxaa la yidhi qoyska hadduu ninkii hore ka dhintay, odagii baa lagu yidhi wiilkan kale ha iska raacinoo labada maaragtay nin ha la kala badbaadsho oo mag qaadaa la yidhi odagii. Markaasuu yidhi niyahow, wuxuu yidhi wiilkayga hadduu si xarragale u dili lahaa si xarragalaan u dayn lahaa, laakiin si gunnimo ah oo maaragtay liidnimo ah oo xun buu u dilay buu yidhi. Macnaha asaga waa nin tol ah, ciilbaha u geeyo inuu dilo, haddana qorigii buu ka qaatay. Marka dadka inta badan jifooyinku inta badan Soomaalida marka iyagu isdagaalaan oo ay haddana jifo yihiin oo isku raas yihiin, macnaha ninka marka la dilo ninku inuu qorigii ka qaato oo ka furto uu qorigii uu ninkan watay markuu dilo waa arrin ceeba. Taasina waxay muujisaa cadaawad fog bay muujisaa, oo dadku markay col yihiin oo shisheeye ay kala yihiin baa inta badan marka ninka la dilo shisheeyuhu qorigana waa qaadanaya oo waa qorigaas waa furta. Laakiin ninan adeerkaa markaad dishid inaad qorigiisa qaadatid oo haddana aad dishid waa dembi hor leh. Taasi waxay sababaysaa inaan lagu dayn oo maaragtay jariimo foolxun aad geysatay oo ninan adeerkaa inta dishay haddana waad furatay oo waa dhacda meydkiisii baa disha. Sidoo kale Soomaalidu waxay aad ooga diriraan ninka marka la dilo oo uu ninku cararo asagoo dhaawaca, haddaad dhibib tirtid oo adoo nin sukeeya ninkana misena ay aad wada buuqdeen oo wax yar aynay dhex mareen, haddana aad disho xabada ku dhufatay, xabadahaas hore haddii uu u geeriyoodo xal waa laga gaari karaa. Laakiin haddaad dhibib tirtid oo aad hubisid inuu dhintay haddana waa dembi kale. Macnaha dhaqanka Soomaalida waxay sii adkaynaysaa xataa adiga in diyo lagaa qaato oo macnaha reerkii uu ninkan ka dhashay aad dishay bay cara kusii abuuraysaa fog oo maaragtay cadaawad aan maaragtay sahlanayn. Horta dhacdadan foosha xun Gaalkacyo ka dhacda. Inta badan Gaalkacyo waxaan ku naqaanay inay ka dhacaan dilalka aanooyinka qabiilka, oo qofka marka la dilo ree hebel baa dilay oo aanaa loo dilay baa la dhihi jiray amog. Laakiin dilka maanta Gaalkacyo ka dhacay dilalkii hore waa ka beddelan yahay. Nin baa dukaankiisii loogu tegey, la dilay, haddana la damcay in meydkiisa la qaato. Waa arrin foolxun oo aad u foolxun oo dhaqanka Soomaalida ah aan ku jirin. In la isdilo Soomaalidu caado waa u leedahay, laakiin inta qofka la dilo haddana meydkiisii in nimankii cadowga ahaa oo dilay inay isku dayaan inay qaataan, arrintaas cadaawad fog bay muujinaysaa. Marka maanta dilka Gaalkacyo ka dhacay dilalkii hore waa ka beddelan yahay. Wuxuu uga beddelan yahay waxaa weeye, awal aanaa la isku dili jira, laakiin maanta waxaa la isku dila sheeko qoys baa la isku dila, oo ah in ninka maanta la dilay walaalkiis oo Maraykanka jira iyo qolada hadda dilayso nin ka mid ah inay islaan wada guursadeen oo ay isaga dambeeyeen. Kadib islaantii qoladan hadda wax dilka geysanaysaa qabtay islaanta oo ay la noolayd. Marka aakhir Adigu ninkaa Maraykanka joogaa lacaga iyo wax soo diro xoogaa qoyanaa sida la ii sheegay. Marka islaantii waxay iska soo jadhay nimankan wiilkii ay korsanayeen oo 12-ka sano gurigooda joogay in uu dhalay oo uu ka dhalay ninkaa Maraykanka jira oo ninka maanta la dilayo walaalkiis ah bay u sheegtay ayaga. Arrintaa markay u sheegtay, waxay tiri: "Anigoon cuddad bixin baa ninkaanu i guursaday, ninkii hore baana i furay, uurkaas asaga anuu lahaa," bay tiri. Marka arrintii maxkamad bay tagtay oo dood badan bay maaragtay ka dhalatay oo adigu go'aan qabiilku shalu ka fadhiistay. Waxaa go'aan lagu gaaray in laga qaado dhiigga DNA da oo muujinayo qofka dhalay ilmahan. Adigu odayaashaas way tashadeen oo waxay ogaadeenba wiilka inaysan maaragtay 100% qofka marka maxkamad la marahayo qofna waa ishubaa, qofna isma huba moogta. Marka waxaa u soo baxday inaysan wiilkaba ayagu dhalin. Ninkaa wiilka dhalay oo DNA-ga laga qaadi lahaana maadaama uu maqan yahay, inay kan dilaan bay go'aan ku gaareen, waana dileen. Waa intaa waxay ku dileen, intaas keli ah bay ku dileen oo ninkaasa la dhalatay bay ku dileen. Xataa nimankan iyo ninkan waxba ma dhex marin, wax ka dhexeeya ma leh. Ninkaanu nin oday ah, Allahu naxariistee, nabadoon ahoo 24-ka saac ka hadlo in nabadda maaragta laga wada shaqeeyo ahaa. Nin odayuu ahaayoo dadku jecel yihiin oo ganacsado ah oo dad badan ay ku xiran yihiin. Marka la dilaya xataa salaad buu ka soo baxay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna Allaha ka siiyo qoyskii uu ka tegey. War idinkuna u soo duceeya, muuqaalkaana sii share gareeya, like-na saara.